Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, bacda salaam, waxaan isku baraarujinaynaa caqiido. Caqiidadu waa shay mustaqbalka qof kasta oo muslin ah udub dhaxaad u ah ama lafdhabar u ah. Sidaas awgeed maanta waxa badan in badan axaadiista Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur'aanka ah in dad badani ay kala saarayaan, ay leeyihiin qaari Qur-aankun baan rumaynaynaa, sunnaha waxba nagama gelin, qaari waxa weeye walow xataa magacaan ay la baxeen ay qur'aaniyiin isku sheegeen. Marka hal nuqadimu qowlan calaa qowli illaahi wa rasuulihi? Horta ma hormarinaynaa hadal qowlka Ilaahay qowlka rasuulka? Waxay tahay marka jawaabtu: laa nuqadimu qowlan calaa qowli illaahi wa rasuulihi. Horta qowlka Ilaahay iyo ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid kale hormarin mayno, lianna Qur'aanka waxa fasara ama macneeya waa sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana isku xidhan yihiin. Sidaas awgeed Rabbina subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ha hor gudbina ama waxa weeyi iyagoo hortooda waxbaba waxa weeye horta laabsanina. Macnaa waxaa laga wadaa Ilaahay horta daacaadkiisa, laa taacata limakhluuqin, sidaas ayaa ku macnayay Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Laa taacata, in la adeecay ma bannaana, limakhluuqin, makhluuq, fii macsiyati alkhaaliqi, Ilaahay in lagu caasiyo khaaliqa, inaad waxa weeyi makhluuqtiisa ka hormariso Allaha khaaliqa ah ood Ilaahay ku caasidahay marnaba ma bannaana. Lianna xadiiska saxiixa ah Ibnu Cabbaas, qowlu Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: akhshaa an tutanazala calaykum xijaaratu min asamaa. Waxaan idinka baqanayaa buu leeyahay dhagaxaan inay samada sidii roobkii idinkaga soo da'do. Maxaa yeelay aquulu lakum, saxaabada wuxuu ku yidhi waxa weeyi waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa caynkan iyo caynkan yidhi, idinna waxaad ileedihiin Abuubakar iyo Cumar baa sidan yidhi. Sidee baad u keentaanba Abubakar iyo Cumar qowlkooda anoo hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idiin sheegay? Sidaas awgeed haddii aad sidanba tihiin, wuxuu leeyahay, waxaan ka baqanayaa inay samada dhagaxaan idinkaga soo da'do. Maantana bal maxaad u malayn iyadoo kuwaas usaa Ibni Cabbaas uu leeyahay Abubakar hadda waa qofkaad garanaysaan, waa khaliifkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nool oo xaya ayuu u idmaday, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray Abubakar ha idin tujiyo, xataa waqtiyadu xanuunsanayay u dambeysay. Maanta maxaad u malayn kuwa maanta jooga? Wallaahi arrinku waa culus yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu toobad laabanno. Maadaa nafcalu idaa ikhtalafnaa? Bal maxaynu samaynaa? Su-aashan isan bay leedahay. Haddaynu khilaafno yaa maxaan yeellaa? Jawaabteedu waxay tahay nacuudu, haddii aan macno innagu waxa weeyi iskhilaafno, dhexahaanteenna wax isla fahmi weyno, maxaa raajixoon u laabanaayoon ku wada hadalnaa mise maxaynu yeellaa? Talada warka waxay tahay Ilaahay baa inoo dhammeeyey, Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam baana inoo dhammeeyey salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxay iyagu yidhaahdeen mooye wax kalena ma odhan karno. Hadalka Ilaahay balan fiirinno. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: fain tanaasactum, haddii aad wax isla maandhaaftaan ood ku murantaan, farudduuhu ila Allaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa iskula laabta. Waxaa laga wadaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u laabta. Weliba maxaa la daba dhigay? In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwo Ilaahay iyo maalinta berri a rumaynaya ama rumaysan. Sidaas ayaana idinka wanaagsan ta'wiil aad u laabataan ama marjic aad u laabataan, kaas ayaa idinku fiican. Fii suurati Nisaa, aayadda 59. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, tamasakuu biha. Korkiinna ha aado sunnahayga inaad ku dheganaataan iyo khulafaa'u raashidiinta, oo loola jeedo Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: tamasakuu biha, ku dhega, qabsada oo waxa weeye ha sii daynina. Waxay tahay marka, ma haysanaa mise ma haysano? In badanoo innaga naga mid ah, Ilaahay inoo naxariisto. Waxa aad iyo aad u qurux badan inaynu kitaabkiiyo sunnaha mar kastaba u laabanno, marjicaynu ka dhiganno, khilaafaadkiiyo tasaamuxa aynu iska dhaafno. Alkhilaafu shar. Sidaas awgeed caqiidadu waa shayga laa ilaaha ila Allah ayay ku guntantaa ama ay ku suntan tahay. Waxay iyadu ku farayso qaado, wixii kalena iskaga teg. Rabbina wuxuu leeyahay: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinla yimiday qaata, ku dhaqma, waxa kalena iskaga tega. Waxa aad iyo aad u qurux badan. Isagoo Rabbi subxaana wa tacaala mar kale ka hadlaya wuxuu leeyahay, markii ay Quraysh ay yidhaahdeen: Rabbi waan naqaanaa, laakiin adiga naga daa, waxa weeye salaadan iyo waxan waanu jecelnahay Ilaahay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ma ka yeelay? Maya. Marka su-aashani waxay leedahay: kayfa nuxibu llaha wa rasuula? Horta Ilaahay iyo rasuulkiisaba seenu jeclaanaa? Jawaabteedu waxay tahay: nuxibuhumaa bitaacatihima. Waxaan u jeclaanaynaa ama aynu ku muujinaynaa jacaylka aynu iyaga jecelnahay inaynu raacno, adeecno, waitibaaci awaamirihimaa, inaynu umuurahooda wixii ay amaray ina fareen aynu raacno, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Suuratu Ala Cimraan 31 uu kaga warramay. Rabbi muxuu yidhi isagoo inoo caddaynaya? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, aniga isoo raaca dheh. Ninka Ilaahay jecel waa ninka Nebi Maxamed raacay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaas ayaa Rabbina idin jeclaanayaa, weliba Rabbi waa idin dembi dhaafayaa, dunuubta waa idinka dhaafayaa. Waa marka Ilaahay loo toobad noqdo. Macnaa hadyigii Nebi Maxamed, khayru hadyillaah wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam baa la tilmaamay, soo maa? Hadyigaas haddii aad qabsataan, dembi dhaafna waad helaysaan. Ilaahay waana mid khafuururaxiim ah, mid dembiga dhaafa oo in badan naxariista weeye. Ciddaas ayaana uu Ilaahay dembigana u dhaafayaa una naxariisanayaa. Imaa cidda aan ku xidhnayn, dee xaalku waxay noqonaysaa bilcagsi bay noqonaysaa. Ilaahay se nagama yeelo maanta. Laakiin adduunku khalkhal iyo wareer buu ku jiraa, in waxa weeyi Qur-aankii xataa laysku qabsado, oo in badan qolo ay annagu qur-aaniyiin, qolo waxa weeyi maya, sunnaa waan isku wahaakada. Subxaanaka yaa cadiim. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: laa yuuminu axadukum, midkiin Ilaahay maba rumaynba, xataa akuuna, ilaa uu ahaado, axabba ilayhi min waalidihi wa waalidayhi waannaasi ajmaciin, ilaa uu ahaado inuu aniga waxa weeyi ubadkiis iyo waalidkiis iyo dadoo dhan ilaa uu iga jeclaado. Jacaylka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye xaflad wafaad iyo wakti mawluud iyo wakti kale iyo masaasaynu ku muujinaynaa? Mayane, waxaynu ku muujinaynaa un kamaa amarana Allaahu wa rasuuluh, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay inoo fareen ayuun baynu ku muujinaynaa, si kale maya. Waana muttafaq. Sidaas awgeed saxaabi ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, anigu waan ku jecelahay." Intee? Intaa iyo intaa. Waxbaa la qiyaasay, waxbuu qiyaasay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ilaa ubadkaaga iyo naftaada iyo waxa weeye waalidkaaba aad iga jeclaatid mooye, weli iimaan dhaba maad helin." Dabeetana wuxuu ku qowlay inuu ka jecel yahay. Hadda ayaa iimaankaagu sugan yahay buu tilmaamay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii agtaada lagaga salliyana ku salli, haddii kalena adiguba khayr iyo faraj baa kugu jire iyo naxariis iyo dembi dhaafe, ku salli oo salligiisa badi. Lianna wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calayh." Bakhaylku waa qofka aniga la igu soo garab hadal qaado iyadoo la igu xusayo isagu aan igu xusin. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan inaynu sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay raacno. Rabbi in badan wuxuu tilmaamay inaynu ka dhiganno inuu inoo yahay qudwo iyo macallin, wakadaalika innaguna aynu ka dhiganno. Waxaan wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan bannaanayn haddaad maanta la timaadood aad u jidayso, aduu Ilaahay kaa weydiinayaa, adiga ayaa dembigaa iska leh. Sidaas awgeed innagu saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo atbaacu saxaaba, waxaan innagu waxa weeye miyaynu innagu iyaga ka jeclayn? Miyaynu inagu waxaanay iyagu ogeyn oo naloo sheegay oynu inagu kaga ogaal badannay mise kaga aqoon badannay? Maya wallaahi. Waxay tahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu kitaabkiisa u laabanno, Ilaahayna inoo fudayjo, sunnaha Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aynu qaadanno, badbaadada, liibaanta, khayrka iyo wax kasta oo sacaadihii iyada ayay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fudaydiyo naftayda iyo naftiinnaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka dhaqan dhigta Ilaahay hanaga yeelo. Inta ay darsigeenna intanaa kusoo koobayaa, balse laakiin waxaa leeyahay inta ay habeen u tahayna Ilaahay waxa weeye habeen khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Inta ay maalin u tahay darsigan gaadhana ama ku xidhanna, Ilaahay maalin khayr qabta Allah inooga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta waxba idin yeeli mayso, balse laakiin nagala qayb qaataa, waa dacwa diiniya ah. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay kuwa Alla uu ku anfaco Allah inaga yeelo. Wixii culays ay jira Ilaah naga kor qaado. Cidda jiran, ciddaan garanayno iyo cidaan garanaynba ee muslimiinta ka mida, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dembigeenni, kii waalidkeen intaba Allah inaga dhaafo. Umuuraha adduuniya aakhiro Ilaahay ha noo sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna iimaan dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu nuuro. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Diinta Islaamka haddaynu faafinteeda iska kaashanno, aynu iskala qayb qaadanno, Dembi dhaafna Ilaahay agtiisa ayaynu kaga helaynaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo Allah inaga yeelo. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Rabbi anzilna munzalan waanta khayru lmunziliin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.